Xafiiska wuxuu sameeyaa baaris ka kooban saddex, afar nooc actually. Mid ah compliance oo la eegayo shuruucda, dhanka shuruucda in lagu dhaqmay, haddii ay noqon lahayd shuruucda dalka ama midka khaaska u ah hay-addaas. Kan labaad oo baaris lagu sameeya ayaa ah in la fiiriyo maamulka maaliyadeed, in sanadkii dhammaaday si wanaagsan loo maamulay. Midda saddexaad ayaa ah waxa afka qalaad lagu yidhaahdo performance audit ama waxqabadka hay-addaas, maadaama budget la siiyey ama miisaaniyad sanadkaas ay ku shaqayso, shuruucdiina ay haysato, wixii loo igmaday ma qabteen oo laga sugayay inay qabtaan. Iyo tan ugu dambeysa oo ah baaris khaas ah oo haddii aan annaga dhan xuuraamin aan wax ku soo ogaano ama mas-uul hay-adeed uu inta inoo yimaado uu yidhaahdo, "Meeshaan ayaan xoogaa wax shaki ah ka qabaa oo aan u baahanahay in layga caawiyo inaan ogaado wax jiro." Haddaan u gudagalo sanadka 2018, baaristii aan hadda gudbinay ee la sameeyey, waxaa la qabtay compliance audit oo ah in la fiiriyo shuruucda hoggaansanaantooda, iyo financial audit oo ah maamulka maaliyadeed sida loo maamulay. Waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horeysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaan qaadi karin maanta hay-adaha dowladda ay qabaan, in waddankan qaatay federalismka waxa la yidhaahdo, siday Soomaali isku raacday, iyo dimuqraadiyadda, inuusan la jaan qaadi karin, maadaama shuruucdii horey u jiray ay ku base garaysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanu ku dhiiro gelinaya inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladooda waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018, ay halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulay. Iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya account ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin reportkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo oo la sheegaya Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad reportka si fiican loo akhriyo, aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba markii report sidaan oo kale loo daayo. Aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaarayay, maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowlad aan u shaqaynayay. Waa wax normal ah adduunka reportadan markay soo baxaan in la qabsado oo miidiyaha qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Qaar ay yidhaahdaan waxbaa la xaday, sida wax meeshaan laisla dhex maraya magaalada shalay ilaa iyo maanta. Qaar ayaga rabo inay ratingkooda kor u qaataan, ay wax inta wixii ka fool xumaa meesha inta ka soo bixiyaan, si guracan aan saxnayn meesha ay maaragtay ummadda ugu tabiyaan. Qaar dana gaarah leh oo raba danahooda gaarkaa inay gaaraan oo isticmaalaya reportkan inay maaragtay ay ku gaaraan, iyo dad run ahaantii qiimeeya oo fiiriya khaldaadka jira, si fiican u falanqeeya, kadibna la wadaaga ummadda. Marka warbixintan waxay Madaxda Soomaaliyeed u ifinaysaa khaldaadka jiray. Haddaad wasiir ahayd, hay-addii aad timid 2 sano ka hor, khaldaadkii aada ugu timid sidii aada u sixi lahayd, because waddankan meel fog ayuu ka yimid. Wax dumay ayaa dowlad soo bilowday ku meel gaara, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay. Annagana maanta inaan wax ku darna ayaan rabnaa. Khaldaadkaas aada u timid inaad wax ka qabato, run ahaantii marka lagu soo bandhigana fursaddan inaad ka faa'iidaysato oo aad ku saxdo khaldaadkaas. Ma wada sixi kartaa kulli? Allahu aclam, maybe, maybe not. Haddaysan dhicin, sanadka dambe meesha ayay ku jirayaan si meesha looga sii qaado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay siinaysaa fursad ah inay ku ogaadaan dowladdoodii siday u shaqaynaysa, because dadkan ay meesha ku aamineen maalin walba, wasiiradan iyo dadka la shaqeeyo, meesha keliya ay ka heli karaan xog xor ah waa xafiiskan madax bannaan ee hanti dhowrka. Marka waa in loo arkaa riboorradan inay yihiin wax waddankan wax ku kordhinayo. Golaha shacabka iyagana fursad ayay u tahay in ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay kula xisaabtamaan hay-adihii dowladda, ayagoo fiirinayo wixii qaldan, ayna qorshe la yimaadaan sida lagu sixi lahaa.